Waxaa i tiri sheeka ku haya, qorshaa lagula damacsan yahay, qorshihiina wuu dhacay. Daahir Cali Soo adaa ka dambeeyay inan dagaal lagu soo qaadaan.
Marka Kiiskan wuxuu ka ogyahay Luusina odagan
Kiiskan wax baa ka ogtahay. Habeenkii dhan waxay ugu heysay soo wac, sheeka ku haya, war qorshaa lagula damacsan yahay.
Ee hadda aniga ku sheegi rabay.
Isla habeenkiina waa kaasaa aniga yaa diric laisoo diidaay.
Horta kow gabadha Horta Ilaahay makuu run makuu sheegaa?
Taada kale waxaa tiri gabadha anaga kugu soo dirsanay, gabadha adeerka u ah waxay tiri Luzina caawa waa soo dilaya. Maxay ii dili weyse? Maxay gabar kale iigu soo dirsatay?
Dhegeyso horta, naagta inay soo weerarta makuu sheegaa?
Wax dhan ii sheeg. Marka Caawa wax dhan ii sheeg.
Horta naagtan ma ahayn naagta lagu diyaariyo inay ku weerarto.
Kow, waa la waayay miyaa tii lii diray?
Naag kaloo reer suuqa xoolaha rabto inay kusoo weerarto, suuqa xoolaha ka socoto Hurwe.
Haye.
Okay. Sawiraa rabtiin inaad Luusina la gashaan
Tan midaan xuntaa oo iyada attention raadisa aa isu kaa dhigtay.
Oo sawir rabtay.
Okay, sawir may rabtay inay ila gashay mid suuqa xoolaha.
Laakiin mataqaanaa hadda reer dirac jeexana loo bixiyey.
Maya, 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 diraca wiil buu ahaa, asaaba diraca taabuur.
Daahiro, marka gabadhan maxaa ugu tashatee? Marka ii sheeg, gabadhaanayto abgaala garab taagan, mursadaa la dhashay.
Sababta aniga maxaa iiga rabteen?
naag ashraaf waaye. Maxaa laga rabaa marka?
Laakiinse Loosina waxay dhahday wax cadaa layga arkay, dhahda Daahir waxaa dhacay.
La ilaaha illa.
Bal hadda gabadha adiga aa wadatay ayay dhaqaawin lahaa kabar, waa la kala roori lahaabo.
Midda kale, aniga sumeeyan faataxada u maray inay kusoo disho. Ma lagu sheegay faataxadii ma shaqay weyse?
Le haddaa ku dheeshi. Hadda ku dheeshi. Gabar iyo hooyadaada misdili karaan?
Walaa saaxiibaad tihiin.
Maya, horta gabar iyo hooyadaada misdili karaan?
Maya.
Taas camal anaan korka goosa. Marka sheeko kale noo bilow.
Okay, sheeka ku hayaa.
Hay.
Lusiinay ma baxday oo iska aada dibadda?
Maxaa ku falaa daba dibad dalkayga aniga?
Hadalkayga hadalkaygaan dhamaystay, qasbin xuraa ah.
Hay.
Lusiini ma baxday oo dibadda aaday? Lusiini ma socodka yaraysa qof reer magaala iska dhig sida xildhibaan xildhibaan u socotay, mise Lusiinay sida ciyaalka xaafadda meel kastoo aroos sidii xaflad tagtay? Lusiina dibadda aado ama sida xildhibaan isu ilaalisoo kale, xaalkaga boosta waay.
Hadda aniga qofkii rabo inuu ila dagaalo xitaa 10 checkpoint waa inuu soo maraa. Aniga layma geli ani dee qof aniga waddada inaa iska taagana maamuleysaa. Taada kale dadkaas
Adiga calaa xaal haddii aroosyada iska tegayso.
Fiiri, imise aroosaa tegi jiray aroos.
Aniga waxaa ii sawiran adoo Naag madow oo lafaweyn oo lafaweyn oo qoful oo weji indha cabsi cabsiya leh
Horta ani intaan gabar Habar Gidir garaacay magaalada hor si nabad maku maray, waa ogaay taas. Qolo oo gobolada ka imaado Habargidire inta ay qabato jika inay ii daaraana ka baqaa, laakiin Ilaahay laga cabsade. Gabadh iyada ii gardarneed, ani ma aadsanin, hala iga wareejiya Habargidire.
Wallahi billahi.
Losina, Losina.
Gabadhan Luzina la yidhaahdo, maalintii ay la saaxiibtay ninkaas Daahir Calasow la yidhaahdo, waa maalintii musiibo lagu hadla gashay. Mar bay dagaal gashay, waa ogeedeen, waa la xiray, maalmo toddobaad bay xirneed. Way soo baxday, muuqaala laga soo qarxiyey sida la sheegay. Weli Daahir Calasow ayay saaxiib la tahay. Waxaan rabaa inaan u sheegay Luzina, haddii ay muuqaalkii daawanayso, Daahir Calasow haddii aad rabto inaadan waxba aadan soo gudbinin oo TikToka muuqaalada aad joojiso, Daahir inaad hoos tagto haddii ay noqoto, waa siday ku socotee, sidaasay noqon doontaana saa aaminsanahay. Had Daahir iskaga fogow. Dadka ma aragta Daahir hoos joogo, ma aragtaa oo Agshay wiilkeeda ka mid yahay, Daahir Diinimiyaa la dhahaa, Iskuinsoso, dadka dhan waa dad oo cadeymo ka haya, faro u ka haya, waa dad uu rakaato ku haysta, dad caadi maan dadkaas, waa dad uu rakaato ku haysta. Waa soo marka ninkaas intaa iskaga fogaan karta iskaga fogow. Had tusaale intaa hadlaysay imise dhiiqa gashay, waa la raadsanayaa anoo gabar Habar Gidir dilay, wadama mari kari, waxyaalahaas. Gabar baa isdagaasheen, gabadha isdagaasheen hadda ka hor dhacda dhacday ka sheekeynaysa, waa gabar ay isdagaaleen. Soo marka adiga qabiil kulama dagaalan, hal gabaraa kula dagaashay, qabiil maada dilin, hal gabaraa dishay. Soo marka waxaa la rabaa dhiiqa lugaha in lagu geliyo. Daahir Cabdulla Calisow waa la saaxiibtay, ninkaas saaxiibta ma galo. Ninkaas kor baa laga salaamaa, hay hay baa las dhahaa. Waxa waaye waa oday Soomaalida, waa la ixtiraamaa, intaa ixtiraami karto ka soco. Laakiin adigoo gabar ah in maalin kasta micnaha dhiiqa lugaha lagu geliyaa adiga kuma wanaagsana, mustaqbalkaa uma wanaagsana. Waxaan ku leeyahay marka.
Daahir Cabdulle Calisow ma jirto mar uu wanaag adigu kula soconayo, maba dhici kartaba. Ilan Daahir Calisow nin wanaag ka shaqeeya maahan. Hadduu wanaag ka shaqeeyo, waxyaalo badan oo runtii u furan oo inuu wanaag oga shaqeyn rabo ayaa jira, uma socdo. Hadduu rabo Daahir Calisow inuu wanaag ka shaqeeyo, hal marna musoo cumreysto, cimrada intuu aado musoo cumreysto, hal marna musoo xajiyo. Maxaa u diiday inuu soo cumreysto? Maxaa u diiday inuu soo xajiyo? Dhaqaale la-aan maanta ma hayso. Soomaaliya shirkadaha dhan ee ka shaqeeyo share ninkaa ku leeyahay, guryuu leeyahay, dabaqyuu leeyahay. So why? Su-aasha ma isweydiis? Ma isweydiis su-aasha ah Soomaaliya maanta qabiil qabiil iyo reer reer baa isku dagaalayaa. Waxaa loo baahan yahay nin Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed ah oo hadalkar ah oo ummaddaas dhexdhexaadin karo. Dee maanta social mediaha dhammaan u fiirsada dadka wariyaasha ah ee wararka soo tabiyaan. Wariyaal waxaa jira dadka inta badan laga qaldan taageeraan oo dhahaan reer hebel way qaldan yihiin, saas way qaldan yihiin. Qof kasta wuu daawadaa wariyahaas, dadka furimaha joogaan xogta soo gudbinaya way daawanayaan. So marka Daahir Cabdulle Calisow waa nin hadal kar ah, waa nin oday oo Soomaaliyeed oo jir ah, in micnaha ummadan isdagaalaysa ee qabiil qabiil isku dagaalaysa ee Soomaaliya meel kastoo la eego, gobol kastoo la eego, dagaal baa ka hurane, inuu micnaha magaciisa Ilaahay uu siiyey inuu micnaha kaga faa'iideysto isagoo islaax beenaas dadka dhex dhigayo. Maxaa u diiday? Waayo u doorbiday in gabar Soomaaliyeed oo cooradeeda uu ka sheekeeyo, heblaaya lasoo qarxiyey? Daahirow, ma aragtay heblaaye muuqaalkeeda? Maxaa ku kalifay waxa inuu dhaho? Maxaa ku kalifay? So maalin baa waxay gabar isoo qortay, niyo ay Daahir Calisow markasta maxaa uga hadashaa? Daahir Calisow dhib badan yahay, wiil yaraa tahay ama ku dilaa. War aniga gaal Rooma joogo, Nairobi baa jooga, gaal Rooma jooga ah, gaal Rooma joogo baa ah. So marka ma jirto ninkaas meel uu aniga wax igu soo weerari kara iyo meel wax iga qaadi kara, cid wax siin kara ma jirto. Qofkii aniga attack igu soo qaadaa, qofkaas waxaa noloshiisa inta dhan lama arkaa. Haddaa idiin sheegaya, aniga ha ii baqina, aniga micnaha ha ii baqina. Aniga Daahir Calasow dagaal igalama dhexeeyo, ma necbani. Xagga markii meel ba ehel ka nahay, laakiin saas ay tahay niyow runta anigu ma wax run ah isku imaano, wax been ah oo qiyaali ah yaan isku imaanin. So marka ninkaas magaciisa ka faa'iideyso. Walaalo, hadalkaas ma hadal xun ba? Ninkaa wanaag ha sameeyo kelix aan baan dhahay, anigu ma xumaan baan sameeyey? So marka waxyaalaha kale aa ka sheekeynaysa halista awoodda kale ma garanayo meeshuu ka keenay iyo saa uu micnaha iniga u siiseen. Si kastoo aataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad baa la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masre saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.